Munaasabadan oo ahayd tacsi loogu ducaynayo Allaha u naxariistay laacibkii iyo macallinkii weynaa ee kubadda kolayga qaranka Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Baarajab oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Imaaraadka Carabta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, mas'uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha, ciyaartooy caan ku ah kubadda kolayga Soomaaliyeed, saaxiibo iyo qaar ka mid ah qoyska Allaha u naxariistay marxuum Cumar Cabdiqaadir Baarajab. Intii ay socotay tacsidu waxaa lasoo bandhigay barnaamij muuqaal ah oo ka hadlayay taariikhda laacibka weyn ee naadiga Jenyo iyo xulka kubadda kolayga Soomaaliyeed, islamarkaana soo noqday macallinkii xulka qaranka kubadda kolayga Soomaaliyeed iyo weliba tababare heer caalami ah oo soo tababaray macallimiin kala duwan iyo kooxo kala duwan. Mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadda ka hadlay ayaa naxariistii janno Alla uga baryey marxuum Cumar Cabdiqaadir Baarajab, waxaana ay ka warrameen taariikhdiisii faca weyneyd ee kubadda kolayga.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabar iyo iimaan aan la koobi karin Allah subxaanahu wa tacaala naga siiyo haliyey Cumar Cabdulqaadir Baarajab, isagana jannatu fardowso Allaha ugu bishaareeyo.
Inaan saaxiibnu ahaa, ambassadorna sportigu ah, ambassador sportiga Imaaraadka u fadhiyu ahaa, oo ay isugu mid yihiin xiriiradoo dhan, hadday tahay kolay ama cag, qof kastoo sports wuxuu ahaa ambassador noo fadhiya Imaaraadka, oo runtii aadna loo dareemay, aadna loogu walwalsanaa intii uu xanuunsanaa isbitaal ku jiray. Maalin walbana qofaa tegaya, maalin walba qof baa la weyn doonaa, laakiin maxaa muhiim noo ah? Waxaa muhiim noo ah inaan mar kasta Ilaahay ku xirannahay.
Oo maanta aan tacsidiisa u wada joogno, ehelkiisa iyo qaraabada iyo qarankaba sabr iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana jannadii firdowso Allah ka waraabiyo. Waxaa la yidhaahdaa albaciiratu tadullu cala albaciir, oo ah ratiga hoggaanka wuxuu ku tusaa rati inuu meesha ku jiro. Cumar shakhsiyaddiisa iyo dadnimadiisa maanta waxaa markhaati ka ah inta halkan joogto.
Waxaan leeyahay walaalkay samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan faamilka iyo ehelka. Anigoo ku hadlaaya magaca ummadda Soomaaliyeed, haweenka, carruurta iyo dhalinyarada, anigoo ka soo jeeda North America, khaasatan gobolka Canada, Toronto oo aan deganahay, waxaan tacsi ka wadaa oo ay u tacsiideynayaan dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo sportiska.
Dhammaanteenba sabr iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo. Marxuumka marxuum wuxuu ahaa oo maarata heer qaran, ma ahan heer maaragtay gobol, heer qaran uu ahaa. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cumar Cabdulqaadir Baarajab tacsiyadiisii oo aan rabno inaan halkaan dhammaan aan u dirno ehladiisa iyo ummadda Soomaaliyeed, tiraanyada macnaha aan la wada qaybsanno ehladiisii. Waxaan leenahay innaa lillaah wa innaa ilaah raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ehlada, carruurta uu ka tagay marxuumka Cumar Cabdulqaadir Baarajab.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.